Muxuu yahay xasuuqa ka dhacay deegaanka 1957-dii, gaar ahaan magaalada Jigjiga?
Xasuuqii dhacay Octoobar 22, 1957-dii ma ahayn midkii ugu horeeyey, mana ahayn midkii ugu dambeeyey. Waxa uu bartanka kaga jira xasuuqyo dhowr ah oo maamuladii kala duwanaa Etoobiya, gaar ahaan boqortooyadii Xayle Salaase, ay ummadda Soomaaliyeed ay u geysatay. Markaa subaxaas Octoobar 22, 1957-dii waxaa magaalada Jigjiga bartankeeda ama faras magaalaheeda lagu daldalay toddoba wiil oo Soomaaliyeed oo hal qoys kasoo wada jeeda. Marka sida la ogyahay ama taariikhda lagu xusay, xasuuqa Soomaali u gaarkaa wuxuu ku bilowday 1942-dii, markaas oo Xayle Salaase uu dhulka Soomaaliyeed kusoo noqday oo uu rabay in uu fuliyo qorshe uga hirgalay Itoobiyada kore ama deegaanada oppressedka.